Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee tacdiyada ka dhanka ah suxufiyiinta ee aan la ciqaabin, magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad looga hadlayay maalintaas. Munaasabadan waxaa qabatay dalladda Sooma oo ay ku mideysan yihiin warbaahinta madaxa bannaan. Xubnihii ka qaybgala munaasabadaas waxay sheegeen in weli dhibaateynta suxufiyiinta ay taagan tahay. Waryahayga Cabdullahi Yarisow ayaa eegaya.
Dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyay maalinta caalamiga ee dhammaynta la xisaabtan la'aanta xadgudubyada loo geysta suxufiyiinta. Waxaa munaasabadan kasoo qaybgalay qaar ka mid ah ururada saxaafadda iyo warbaahinta madaxa bannaan qeybaha kala duwan. Waxaa munaasabada kasoo qaybgalay qaar ka mid ah ururada saxaafadda iyo warbaahinta madaxa bannaan qeybaheeda kala duwan. Maxamed Cismaan Makaraan, xoghayaha ururka Soma, ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha kana warbixiyay ujeedka munaasabadan.
2da Nofembar oo ku beegan maalinta dhammaynta tacadiyada ama xadgudubyada loo geysto warbaahinta, la xisaabtan la'aanta sida dacwadaha wariyaasha iyo dhibaatooyinka kaleeta ee loo geysto. Ujeeddadana waxa ay tahay in la helo warbaahin bad qabta oo hesha xogaha saxda ee dalka ka jira. Haddii maalintan oo kaleete iyo ujeeddooyinka loo xusaa waxay tahay in dadka tacadiyada u geysta warbaahinta inay ogaadaan in lala xisaabtamayo, inay ogaadaan inaanan laga hari doonin, inay ogaadaan in waqti badan la gelin doono si warbaahinta mar walba ay u hesho badqab oo ay ku shaqayn karto. Marka ujeeddada munaasabaddan maanta ay Sooma usoo agaansitay iyo dadkan kaleete ee xubnaha ururada kala duwan ka socday halkan u yimideen waxa ay tahay in la xoojiyo badqabka warbaahinta Soomaaliyeed. Sidaan la socono, Soomaaliya dhibaatooyin kala duwan ayaa muddadii burburka uu ka jiray warbaahinta soo gaaray, ama ha ka soo gaaro nidaamyada kala duwan ee dalka isku haya, ama hab qabali ah ha u soo gaaro, laakiin in dhibaatada loo geysto warbaahinta ay u baahan tahay in laga xisaabtamo. Haddii warbaahinta dhibaato loo geystay, in la ogaado cidda dhibka u geysatay, in la ogaado haddii maxkamad la geeyey maxkamadda xukunka ay ku fulisay. Waxaa jiro dhibanayaal badan oo ka tirsan warbaahinta Soomaalida oo aan la ogeyn cidda dhibaatada u geysatay, kuwa qaar oo la ogyahay aan waxba laga qaban. Ujeeddada marka maalintan iyo maalmaha kaleeto noocaana loo xusaa waxay tahay in la yareeyo tacadiyada warbaahinta loo geysanayo, la xisaabtan la'aanta ka jirto guud ahaan meelaha qaar oo dalka ka tirsan, iyadoo meelaha qaar weli waxaa ka jiro weli dhibaatooyin warbaahinta lagu hayo, taasoo loo baahan yahay inay meesha ka baxdo ama la yareeyo.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qaybgashay munaasabadan xuska oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in suxufiyiinta Soomaaliyeed ay mar waliba la kulmaan in lagu xadgudbo, balse maalintan ay noqon doonto maalinta ay kaga hadlaan xadgudubyada loo geystay.
Marka dhibaatooyinka saxaafadda way soo jireen, wayna jiri doonaan ilaa iyo inta qof saxafi ah uu doonayo inuu tabiyo war qofkii rabay aanu doonayn in bulshada la gaarsiiyo ama la sheego. Marka laba arrinba marka waa laga rabaa saxaafadda ama suxufiyiinta waa laga rabaa. Midda koowaad, waxaa laga rabaa in iyaga shaqadooda ay wadaan, dhibaato kasta iyo handidaad kasta oo soo wajahda in ay wadaan dhacdadaas ama wararka ay tabinayaan ay tabiyaan, bulshada ay gaarsiiyaan. Waa midda koowaad. Tan labaad ee laga doonayana waxay tahay in qofka asaga uu is ilaaliyo, uu dadaalo intii karaankiisa ah. Labadaasba waxaad ogaataan idinkaa laidinka doonayaa. Damaanad ma helaysaan ama waxaan dhibaatooyinkan dhacaya dowladda 100% idinkama damaanad qaadi karto xagga amnigiina sababo jira awgood. Marka adinkaa laidinka rabaa mas'uuliyadda idin saaran ee ah wararka bulshada ay u baahan tahay in la gaarsiiyo inaad gaarsiisaan.
Maalintan leeyahay caalamku waa in oo dabargoynta la sameeyaa, in la sameeyo, in la joojiyo ama la baabi'iyo in lagu xadgudbo suxufiyiinta. Adimudday soo socotay, xadgudubna ma dhammaanaya in la xakameeyo maahane, xadgudub ma dhammaanaya in la xakameeyo maahane. Marka waxaan codsanayaa Soomaalida, madax iyo majacid kasta, suxufiyiinta sidii loo badbaadin lahaa in loo dhaqaaqo oo la yareeyo, oo la yareeyo, maxaa yeelay xadgudub ma dhammaanayo. Marka waxaan codsanayaa in la joojiyo oo ciddii xadgudubkaa geysatay la daba kaco, la soo qabto, sharciga la geeyo, ninkii ku xadgudbay xuquuqdiisa looga jaro.
Kii loogu xadgudbana sharcigaa ku raalli ahaado. Waxaa mar ku dardaarmayaa aniga hadda waayeelka saxaafaddaan ahay oo xagga joornaalka, annaga xadgudubkeennu waa iska yaryahay, xaansha waxa ku qornaa nagula qabsadaa, laakiin adiga war baa laydinku qabsadaa. Suxufiyiintana waxaa laga rabaa ayagana waa lagu difaacayaa inaysan dad u halaynin oo ayaguna ay ku xisaabtamaan hadduu khalad galo in lagu qabsanayo.
Dhibaatada ee wariyaasha lagu dhibaateeyo ama dembiyada laga galo waxay ka jirtaa Maraykanka iyo Yurub, Aasiya iyo Africa. Marka waxay isdhihiin Soomaaliya oo keliya ayaa dhibaata ka jirtaa. Waa maalin caalamiya. Marka waxaa la rabaa in sida ay tahay loo dhaqangeliyo oo dadka dhibaatooyinka u geysta saxafiyiinta Soomaaliyeed ama saxafiyiinta adduunka in la sameeyey maalin la xisaabta, maalintaasoo caalami ah oo lagu asteeyey 2da Nofembar sanad walba in laga xuso caalamka oo dhan. Marka waan ku faraxsannahay ka Soomaali ahaan inaan munaasabaddaas dhigno oon isku xasuusino tacadiyadii dhibaatooyinkii ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay loo geystay wariyaasha Soomaaliyeed, maadaama aan ku noolnahay Soomaaliya. Mudanen marweyin, sanadkii lasoo dhaafay 2020-ka waxaa la diiwaan geliyey dhimashada 62 wariye oo adduunka oo dhana. 14kii sano lasoo dhaafana waxaa la diiwaan geliyey in ka badan 1200 oo wariye. Waxaa la sheegay marka wariyaashaas dhibaatada loo geystay ee la dilay in hal kiis oo keliya inuu cadaalad helay, intii kale oo dhan wax cadaalad helay ma jirto. Marka dhibaatada ugu darna waa taas. Marka wax dhaco ama dhibaatay dhacdo, waa in kiiskaasi uu helaa maxkamaddii loogu talagalay oo helaa sharci cadaaladda.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ururada suxufiyiinta ee maanta u dabaaldegaya, xusaya, sheegaya, kor u qaadaya maalinkan loogu talagalay xisaabinta iyo xisaabin la'aanta labadaba dembiyada ka dhanka ah xorriyadda hadalka, xorriyadda warbaahinta iyo xorriyadda hal abuurka. Inta aniga ogahay, riboodka ugu dambeeya ee soo baxay wuxuu ka fiican yahay kii ka horreeyey ee dhacay sanadkii 2019. Sababtuna waxay ahayd sanadka 2019 mashaakil badanaa jiray oo guud ahaan waddankana ka jiray. Sanadka 2020 laga soo bilaabo March ilaa Abriil ilaa May ilaa June ilaa July, qalaasihii dhacayay oo ama dowladnimada ku saabsanaa ama siyaasadda ku saabsanaa ayaa saameyn ku lahaa waddanka guud ahaantiisa. Taasna waxay keentay marka inay dhacaan xarig, hanjabaad, maxaa dhahday, xarumo ama la boobay ama la bililiqaystay, hadba sida qofba si uu arki karaa, laakiin ama alaabta laga qaatay ama iyaga la dhibay ama shaqaalihii laga weeraray ama dhib loo geystay. Waxaan rabaa marka dembi kasta horta ama suxufiyiinta ha ku dhaco ama dadka caadiga ha ku dhaco oo aan la xisaabin, wuxuu dhalaa oo uu salka ku hayaa dembiye badan oo soo socda oon la xisaabin. Qofkii dembi geysta oo magaca dowladda ku geysta oo magaca qaranka ku geysta oo magaca iyo xafiiska uu hayo ku geysta, wuxuu halis ugu jiraa inuu dembiye kala galo hadduu ku badbaado midkiisaas koowaad. Xuquuqda iyo waajibaadkuna way isla socdaan, yani xuquuq iska socota ma jirto oon waajibaad lahayn.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.